Adduunku waa iska mashkilada badan yahay. Shalay adoo qoslaya laga yaaba maanta inaad murugootid. Maanta adoo qoslaya waxaa laga yaabaa inaad beritoole murugootid, ma garateen? Marka adduunka intaa ku noosho wax kastaa ka filo, laakiin Ilaahay lama ilaawo. Ilaahay waa jira.
Gaari caruurteeda saar iskugu faraxsan. Ilaw nadaa, aamiin baby. Ilow jannada isla galaa.
Arrinka kan waa horta arrin nagu cusub, anigoo ah macallimiinta madrasada wax ka dhiga, ahna waalidiinta madrasada ciyaalka ay u dhigtaan, ahna madrasada odayaasheeda oo la taaban karo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waryaadhahe, waryaadha Soomaaliya, sawta la ba'ay maaha. Hoogayoba, istakfirallah. War ninku xaguu joogaa? Meeshu ma Xamar baa? War meesha iisoo sheeg, waa halkee? Allaa hoogay, macalin, macalin, macalin qur-aan dambe ha iga hadho. War nin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelkayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aad na soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka igu sharaf, subscribe, like, share. Wixii fikraad haysana commentiga hoose igu wadaag. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinayaa in channelku saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 subscribe dhowaan. Waxaan rajeynayaa welibana inta aan la gaadhin, ilmaadeerya, 2026-ka January intaana inoo bilaabmin, waxaan rajeynayaa bishaas sanadka inay xasuusii yeelato 3000 aan xidho. Dee ilmaadeerayaal, iga soo garbaxa, meel leeri gaadhsiiya, walaashiin baan ahay. Yaana mar labaad hadli. Maanta muuqaalkaas waa inu hawada u kaca, waa in muuqaalka meel dheer la gaadhsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaal xiise leh, xamaasad leh ayaan idiin wadaa, laba muuqaal oo isa saaran, daawasho wacaan. Maanta iyo muuqaalo kale, laba muuqaal oo isa saaran oo xiisihiisa iyo xamaasadiisa iyo maska xanuunkiisa wata, iga qabsada. Maanta muuqaalka koowaad aan idiin wadaa wuxuu ku saabsan yahay maanta social mediahii waxaa kusoo batay in maanta macalimiintii iskuullada dhigaysay ama macalimiintii malcaamadaha dhigaysay maanta ay social media la hor imanayaan, oo welibana CC cameradu ay duubayso in hablihii yaryaraa ee soo korayay ee 5 jirada ahaa maanta ay ka faa'iidaysanayaan galaaska dhexdiisa, kaas oo muuqaaladii ugu layaabka badnaa social media lagu soo gudbiyey. Waa macalin ay duubtay CC cameradu oo inan yar oo maantaasi oranaysa waa 2 jirba mise 3 jir ayaa maanta waxa uu ku samaynayo iyo dhaqan xumooyinka uu u hoos raacinayo, Ilaahay yaab kuu keenaya. De waxaanu leenahay maanta macalimiintii ubadka soo saaraysay maanta ma aha maalinkay ka faa'iidaysanayaan hablaha yaryar ee soo kacaya ee ubaxa dalka. Maanta waalid kastaaba ma ku aamini doonaabay kula tahay maanta haddii waxaa social media lasoo keenay oo macalimiintii waxyaabahaas laga soo gudbinayo, ma lagu aamini doonaa macalin dambe oo inan yari ay wax u dhiga? Dee waa maya baan ku leeyahay. Hala taxadaraan leeyahay, waalid kastaana ilmihiisa yar hala socdo, waayo waxaa jirta intii garanaysaa garanaysee, waxaa jirta waqti jirta intii garanaysaa garanaysee oo qof kastaana soo maray waqtiyo nusu saaca loo yaqaano oo ardayda qaar la yidhaahdo maanta qur-aankiibay gara waayeen oo malcamadaha lagu hayo ama iskuullada lagu reebo. Dee waxaan leeyahay waalid kastoo Soomaaliyeed, ilmahaaga yar haddaanad adigu ka wardoonin ood ka warhaynin, wallaahi ilmaha yar waa xaaladiisu halis bay noqonaysaa, waayo aakhir zaman bay ku jirnaa maanta, maadaama macalimiintiina waxaa laga soo gudbinayo. Waxaan leenahay aaminaad male. Waalid kastaana ilmihiisa yar ha la socdo, ama malcaamad ha dhigto ama iskuul ha dhigto, waxbarashadiisana inaad la socotaa waa muhiim. Sidoo kale inaad akhlaaqiyaadkiisa iyo waxyaabaha maanta kusoo kordhay ilmahaagana aad la socotaa aad bay muhiim tahay. Waalid kasta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hala taxadaro, ubadkiina yar hooy ha laga warhayo inta ay arrimuhu hagaagayaan. Soo wada dhawaada baan idin leeyahay. Kaasi waa muuqaalkii koowaad aan idiin haya. Muuqaalka labaad aan idiin hayaa waxa weeyaan, horta aaladan social media loo yaqaano, ama YouTube ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama all social media oo dhan, qof kasta oo qofkiisa keena, bal hadduu i dhegeysta, qof kasta oo qofkiisa keena maanta social media hortiisa haddana ku kala tegaya. Waa laba lamaane oo da-yar oo social media welibana bilihii ugu dambeysay xoog u qabsaday. Labadaa lamaane waxay ka yimaadeen dalka loo yaqaano Jarmalka, hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Shalayto ama ilaa xalay waxaa laga soo gudbinayay labadaa lamaane in ay kala tegeen arrimo iyaga u khaasa oo aanay social media haddaba aanay la wadaagin. Labada lamaane social media dadkii ku jira oo dhan ayay ka yaabiyeen, sidoo kale waanay ku farxeen. Dadyow social media ku jira oo maanta waaweynna way ka caqli wanaagsanaan say u hadlayaan, laakiin Ma ogsoon tahay aaladda social media loo yaqaanaa maanta inay tahay aaladda ugu fidnada badan, aaladda ugu dhibaatada badan? Maanta imise lamaane oo xagga iminka muuqaalka aan kusoo gudbinayo aad idinka muuqan doona, imise lamaane oo isla jeclayd oo social media hortooda intay isla yimaadeen haddana muddo yar iyagoon isqabinba kala tagay ayaad garanaysaa. No head social mediahan waxaa yaala ilbaa taalla, karaahiyaa taalla. Maanta qofkii mustaqbalkiisa ka fikiraya qofkiisa inuu social media keeno ma fiicna. Marka labada lamaane xalayto iyadoo muuqaal ay ooyeyso oo maxaa la yidhahdaa ay leedahay maanta qofna in la Aamina adduunyadan ee ma fiicna ayay soo gudbinaysay. Anu waxaan idin leeyahay, ama lamaana ahaw ama maxaa la yidhahdaa wax kalaba ahawo, qofkaad nolosha la wadaagaysa ama qofkaad maanta Ilaahay calaf iskaga daro, aalada social media ka ilaali. Ha noqoto TikTok, ha noqoto all social media oo dhan, waayo social media waxaa jooga laba qof oo maanta, yaana oran laba qof, waxaa jooga dad maanta eg adigaagaas maanta waxaad kala kulmaysaa social media. Maanta qof kastaaba, qofna ma jecla maanta horumarkaaga. Maanta haddaad is tiraahdo farxadaada, quruxdaada, qoyskaaga, horumarkaaga aaladda social mediaha horkeen, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxaad ka faa'iidaysaa kula wadaagaya, waxaad ka faa'iidaysaa qoys burbur baad ka faa'iidaysaa, xanuunaad ka faa'iidaysaa, waxaanad fahmayn ishii ibni aadamku saa usoo malaasantaa saa lagugu soo tuuraya, ma aragteen? Marka aaladda social media, ilma adeerayaal, shan tallaabo dib uga dega. Haddii aad lamaano tihiina, noloshiina private ka dhigta. Eeg hadda may xun tahay, noloshiina private ka dhigo. Maanta haddaan guul gaadho, inaan bartaa kasoo qeylqeyliyo maaha de, waxayga waa inaan qarsadaa, qosalkayguna uu qosol yahaada. Maanta dad baa diidanba qosalkaad qoslaysaba, dad baa diidan haddii realityga ka wada hadalo. Intaasna kaftan baan idin leeyahay, hala taxadaraan leeyahay. Lamaano kastoo nolosha ku midoobeyna waxooga in your home ha ka dhigteen, gurigooga dhexdeeda qosalkaaga, farxadaada. Dee maanta dad farxadaada iyo qosalkaaga iyo horumarkaaga iyo hiigsigaagaba aad aalada social mediaha keento, maxaad ka faa'iidaysaa baan ku leeyahay. Waxaad ka faa'iidayso oo buurani ma jiraan. Dee dad waaweyn baa leeyahay, 2026-kii baa la gelayaa. Ilma adeeryaal, caqli ha idiin kordho. Ilma adeeryaal, waxaa aalada social media ka socda wax ku qaata. Haddii aad inuun rajo leedahay ama qofkaagii aad inuun ka damacsantay, aaladda ha keeni, waxaaga private ka dhigo, public ma fiicna. Markaas soo wada dhawaada, labada muuqaal baan idin hayaa. I hope inay idin xiise geli doonaan baan rajeynaya. Muuqaalka noo like garee, share garee, meel dheerna noo gaadhsiiy. Aad baad mahadsantihiin, maalin wacna wanaagsan.
Cabdiqaniyow, waxaan ku leeyahay madaxa korkiisa adii saaranta walaalo. Aniga weligeyba waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay. Jacaylkaas oo kii walaaltinimo ah, ubad bayna dhex yaalla, hanad iyo happy gobonimadan iska raacayna. Maanta ilmahaaga haddii xaalad la soo wajahdo, waan kula soo wadaagayaa. Hadday aniga ise iyagay la soo wajahda, anigay la soo wadaag. Lambarkayga waad haysaa, ila soo hadal oka. Laakiin wax kale waan kala dhammaanay, waan kala dhammaanay, waan kala dhammaanay walaalo.
Adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Guys, hadda lamaanahan ma kala tageen? Waxaan ka wadaa, ma isfureen? Subxaanallah, subxaanallah, Ilaahu been ka dhig, Ilaahu been ka dhig. War lamaanahan maxaa daaray? TikToka maa saameeyey? TikTokan waa meel balaaye. TikTokan maa saameeyey familkii quruxda badnaa ee aan arkayni? Caruurtii yaryareed oo garaadka da-weyn ka ahayd yaa isku diray? Ilaahay rabbi raxmaano, Ilaahay isku soo celi. Waaba hadday kala tageen. Guys, ani ma hubo, balse adiga haddaa hubto.
Annaga social media nama kala geyn, cid kalena nama kala geynin. Asagaa jeclaystay inaan kala tagno, aniguna waan ku raacay. Ma fahanteen? Aniguna waan ku raacay, wax dhibaataa male. Ma fahanteen? Labada qof waxa fiican adduunka intay ku nool yihiin, adduunka intay ku nool yihiin, waxa fiican markay kala tagayaan inay si wanaagsan oo fiican oo berri ka maalin ilmahooga hadday dhibaato. Odagayga caawa ka ramo walaal, ma qurux badno walaa. Cadar yar bibi, cadarka yar soo qabo xataa walaa ummadaan tusay, waan u faa'iideynayaa, soo isbadaanay. Ii soo qaba indhahayga cadarka yar. Walaa cadar yar udgoon wuxuu laabtayga ka jira, ma ogsoontiin? Cadar yar udgoon ayaan soo isbaday. Yaa baby.
Alla la jeclowgayga jeceliga. Ukaadi, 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 qaali, ukaadi indhahayga.
Walaalay, wiilkaas intaad ka heshaaday, intaad soo heshay?
Kan miya?
Haa.
Walaala, kan hooyada inta ii ducaysay ayaan TikTok baan ka dhex helay.
Ah, masjidkaa ta doontaa tiri, masjidta maa ta heshay?
Maya, ducaan akhristay, ducadii baan TikTok kaga dhex helay.
Ah, saqdhaxaa soo tacda salaatuleyl.
Salaatuleyl baan duca akhristay.
Walaa wiil maskiina waa arta suu kuu jecel yahay. Maalin dhaxaas xataa walaahi bilaa waan iiga qiirooday. Adoo wuxuu dhahaa mataqaanaa ilmaha aa dhashay, ilmaha yaridhista oo ku jooga oo dhashay, maasha Allah, Ilaaha kuu dhaafo, oo guriga banaanta uu ku haayay, uu ku dhodheelsiinayo, banaanta uu ku haayay. Markaas waxaa dhaha mata adina sadeexa maa lagu dhahaa?
Haa qaali.
Waxaan arkayey macallin qur-aan ardaydiisa ka dhanaansanayaan arkayey. Haddaba idinla hadlaya hooyooyinka carruurta dhalay, carruurtiinna gabdhaha ah weliba markay iskuulka markay qur-aanka aadaanay soo laabtaan, marada ka fayda, hantidu inay u dhan tahay iyo in kale ka fiiriya. Macallimiintii maalmaha waxay bilaabeen carruurtii yaryarka ah inay ka dhanaansadaan. Macallin baan arkaya gabadh yar ka dhanaansanaya dugsiga dhexdiisa. Gabadhu markay iskuulka aaddo u fiiri, wax qoyan iyo wax la soo marmariyey iyo meeshaas inay furan tahay oo kaleeto iyo gabadha eeg. Gabadha adaa dhalay, guriga kuu joogtee, kala qabadhe, ku qaba tooshka. Hantidu hadday dhan tahay oo lama taabtaan ay tahay, asturan, hadday koollaysan tahay waa okay, hadday koollaysan tahay waa okay. Gabadhaada macallin fiican baa wax bara, laakiin gabadhaada haddaad ku aragtid qoyaan qoyaan iyo iyadoo iskuulka ka soo daahaysa haddaad aragtid, gabadhaada daruur baa loo dhigtay, golofisyaa loo dhigtay. Gabdhaha yarka hala ilaaliyo. Teeda kale, aan habaarno macallinkan carruurta wasaya, aan habaarno. Caruuraha min guryaha lagu haysto rabaa, caruuraha min guryaha lagu haysto rabaa oo dugsiga la geyn waayo. Warkan.
War ninkan kadaata shahwa hadday ku hayso, balaayo Allah kugu ridee. War shahwa hadday ku hayso, mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geey ee waxanba aan xamili karaynba? Maxaad ka doonto? Maxaad ka raadsan? Shaki ma laha filim buu arkay, shaki ma laha gaaluu ku arkay, lianna gaalada qaar waxaa jira shuduudkaa qaba, qaar waxaa jira shuduudkaa qaba oo jiran. Wadaadada kiniisadaha qaar baa qaba shuduudkaa oo jiran, oo naagta la-eg uguma baxdo, taweyn uguma baxdo, ilmaha yarkee 3 jirka qaar bay ugu baxdaa.
Annaga wuxuu nala muuqday qof ilmihii la fara ciyaarayo, ma kastay
qof xumo sameynaya idinma muuqdo.
Qof dhaqan xumo samaynayo.
Gabadheedaa ujeedad iyadoo 6 sano jirtaa dugsigaan la keenay, haddana waa 15 jir. Qur-aanku way ku dhammaysay, way ku xifdisay.
Qolkan waa qolka macalinka ay kamera CCda saad u jeedaan halkan ku xiran tahay oo ay ka duubtay. Halkan ay ardayda dhammaantooda fadhiyeen, islamarkaasina qolku
Oo ii jeedaan aan macalin Xeedaraa lee dhahaa, dugsiyaal badanaa soo dhigay oo dugsigaa waana dhigi jir, macalimadaa ka ahaaye, macalin Jabraan, macalin Cumar, macalimiin badanaa isla shaqeey jirnay. Macalinka maasha Allah aad iyo aad aqoon aad u weynaa uu leeyahay Jabraan. Jabraan qof.
Gabdhahan yaryar macallinkani wuxuu ku samayn jiray ma aha muuqaalada keliya uu soo bandhigay Munasar, intaa in ka badan ayaa jirta. Weligay waxaan maqli jiray macallin koonfureed. Haddaba aan kaa dabageeyo, haddaba haddii ay cunug yare kula dhalatay dugsi.